Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. War waa kabtii karintii Champions League isku adkiisii baanu sugaynaayo. Waxaan wararkeena qayb ka noqon doonaa isla Champions League Khamiisleed oo la sameynaya, Conference League oo la sameynayo, waxyaabaha ku aadan maanta iibka Chelsea oo la gabagabeynaya waqtiga kan ee soo socda maalinka. Waxaan eegi doonaa warar kale oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, Manchester United goormay horyaalka ku guuleysan doontaa iyo kuwa kale baanu soo qaadi doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenuna waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Warmayahu waa kabtii karinta. Runtii labada duhurnimo ayaa isku adkii Champions League la sameynaya. Runtii kadib markii Champions League la sameeyo, yani isku adka Champions League la sameeyo kadib, waxaa ku xigi doona kan Khamiisleyda Europa League. Waxaa kusii xigi doona waa Khamiisleyda Barcelona moogta xaggooda. Champions League waa kuwa ka Champions League lagu bilaabaya, Khamiisleyda kusii xigaysa, Mourinho Conference League waa kusii xigaya. Kolley waa lis hayaa sanadkan Champions League waxaa isu soo haray rag waaweyn. Ya walle walle, qof kasta waxay tahay maanta inuu ka fogaado Bayern Munchen, maxaa yeelay Bayern Munchen weli waxay u muuqdaan niman xoog badan. City oo kale waa niman xoog badan, Liverpool oo kale waa niman xoog badan. Wax la gaadgaaday labadan geeska jira weeyaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, "War anigu Benfica ha laygu cimaamado." Qof kalena wuxuu leeyahay, "War anigu Villarreal ha laygu cimaamado." Laakiin nimanka laga baqayo ya Real Madrid xataa sanadka wax laga qaban karay aad buu khatar u yihiin, inkastoo PSG ay zero ahaayeen ya, laakiin Real waa Real Madrid. Real iyo Bayern horta halis waa. Man City xaggaas iyo Chelsea oo Champions qudhoodu ma laga shaki kara. Chelsea sanadka hore idoo leeyahay Chelsea ma qaadayso, ma qaadayso. Aan waa ogahay aniga geedka Zuma lagu qaadayo, wayna qaadeen. Chelsea ma ka shaki karti marnaba. City waa niman awood badan, inkastoo geedka ku inkaaran yihiin. Liverpool niman kaloo balaa helayaal waa. Geedkani waaba jilcan yahay, ka war. Marka bala Atletico Madrid xataa waa iska jabhad mooyaane, dad shaqo u diyaar hadday helaan, Man United iyagana shaqa rabi mooyaane, waa la iska celin karaa, laakiin markasta waa serious iyaga. Balse Bayern, Liverpool, City ya waa ragga in lagu aado laga baqayo maalinka. Kadib Real Madrid iyo Chelsea waa kuwa ugu sii xooga weyn. Adi labadan jaabajaabe laga gaado, macnaa intaa dhan xataa waa labada u badan. Labadan jaab, qof kasta wuxuu rabaa labadan jaabajaabay geeska jira inay ku beegmaan bay doonayaan. Villarreal iyo Benfica wala iska jira, ilma jiraan nin meeshan soo gaaray ilma ma ahan. Marka su'aadka maanta labada durmaan la sameynaya, waan arki doonaa sida la isugu beegmo. Kolley isku aadka ugu xiisaha badan wuxuu noo noqon doonaa Bayern Munchen vs Liverpool. Ayaay wallahi balaa la isku dhiibay. Waxa weeyaan labada shub isku aadi waa macnaha labadoodu inay isku dhacaan dad kale xal u tahay. Labadoodu haddii aan isku dhicin oo midna la reebin, waxa weeyaan ayagaa baxash isku tegi karaa, finalka laga baqaya. Sidoo kale waxayse badnaan doonaa Man City vs Liverpool. Ayoy war Maxamed, sida maxaad u yeelaysaa? Mamayaad waaleysaa? Marmar geed isugu aadaa Man City sidii Chelsea oo kale, FA Cup meel FA Cup isku soo aadeen, horyaalka isku sii aadeen, haddana Champions League isku sii aadeen, saasay kale ay ahayd goor maarata. Haddana iyagoo 12-ka Abriil isla ciyaari doona, haddii isku sii begmaa maalinta waxay noqon doontaa maalin yaab leh. Haddama og tahay wax kala celinaya malaha, nidaam kala celinaya malaha, isku wadan waa labadan kooxood. Wareega 16-ka ka jirta isku aadkiisa, laakiin sideedda wax harta wax walba isku beegmaya. Marka haddii Liverpool iyo Man City isku beegmaan, ciyaar bay noqon doontaa. Xataa waxaa laga yaabaa finalistayaasha sanadkii hore lasoo dhaafay, Man City Chelsea, inay isku beegmaan. Waan ba isleeyahay maanta laba Ingiriis baa isku dhici karaa, mayba noqotaan, waan isleeyahay ya. Sidoo kale Real Madrid vs Man City, marbaa Man City laisku beegay labadoodu. Mar hore Madrid baa soo baxday, markii dambe Chelsea Man City baa soo baxday. Xitaa maxaa diidaya Bayern Munchen vs Man City? Isku day balaayhelayaasha xooga waaweyn leh iyagaa isfahmayeen, laakiin qof kasta wuxuu rabi lahaa Benfica Villarreal loogu cimaamado. Alcamuum marka waa ka xaalko. Haddii Villarreal iyo Benfica iyaga isku dhacaanna, taas waxay ka dhigan tahay shubshubkan iyagaa isku dhacaya. Haddii labadu Benfica iyo Villarreal isku aadaan oy noqoto baasha ilma ilma kudega isfahmaya, baxray ku jiraan intaa. Marka Real iyo Bayern iyo Atletico iyo City iyo Chelsea, Liverpool iyagaa isku dhacay weynkooda. Marka ciyaar bay maanta isku aad buu yahay, isku aadka kahayo. Kolley waa ka labada dornimo waan u gambar dhigan doonaa, waa dhacdada ugu weyn maalinka waa yahay. Qodheedu Khamiisleyda baa la sameynaya. Xalay Barca way soo gudubtay si comeback ah, comeback Barca waa caafimaaday. Goolka loogu hormaray Turkiyaanka laba ugu bedeleen xalay. Turkiyaanka xataa turturiyes bay galeenoo ninkii Jordi Alba turturiyeeyeen. Xataa Jordi Alba yirahdey, "Ma ciyaaray aniga, maba ciyaarayo." Warnoo ku baryan naga ciyaaray qay ku galastara tutu waa waqti aan ugu socdo, naga ciyaar. Way soo turtuuriyeeyeen, habeenkana way kasii xaweeyeen Turkiyaanko. Waraa Turkida lala dhaqmi kara maxaa weeyaan yaa habeeneed marka Turki soo galeen ciyaartooga Barcelona hotelkii ay jiifanayeen baa raaxada looga qaaday, qayle iyo tuurtuurow, yacni dhawaal dhafrinay micnaha Barca.
Still weli Barcelona weeyaane, ama dhafriya ama kuwa khayliya, still maqaarkooda waa wataan. Habeenkii xal way soo baxeen. Europa League iyana maanta waxaa la sameynaya sideed isu soo haray: Barcelona, Atalanta, Rangers, Leipzig, Braga, Lyon, West Ham, Frankfurt. Waarle balaaya ku jirta. West Ham oo kale xalay comeback samaysay oo kale waa Qatar. Ragga Leipzig oo kale waa niman halis badan. Atalanta oo kale waa dhib. Barcelona waaba nimanka oo geedkan raba in markii ugu horreysay ku guuleystaan Europa League. Weligood kuwana guuleystaan, markaan qaadaan bay doonayaan. Waa koob u dhinaa buu ahaa isku aadkaasna waa ka xataa khamiisleyda iyana waa la samayn doonaa Conference League. Mourinho iyo qolihiisa hogaaminaya. Taa waa taa, iyadoo West Ham ay xalay dhamaystirtay comeback yaa oo ay ka reebeen nimanka lix jeer haysta tartanka Europa League ee Sevilla ayay xaliga direen. Ka war, wallahi xalay comeback bay sameeyeen oo Sevilla oo madax adag waad oo geedkan geedkeedu yahay xalay West Ham baa reebtay. Ingiriiska ilma joogaan yaa xilli sidoo kale Yarmolenko uu goolka guusha markuu dhaliyay uu u cimaamaday taageere fanaanada wadankiisa calanka reer Ukraine soo qaatay yaa uu mataqaan ugu cimaamaday saxiixo yaa wadankiisii weeyaan lagu duulay. Midda kale, Pedri wuxuu leeyahay xalay gool buu Pedri, war waa laga yaabayo yaa intuu mid waraystay ayuu kaas dhacay, hadduu mid kale soo booday waraystay wuu dhacay, kadib goolkaa la dhaliyay. Hiba ka soo baxaysa La Masia waa la yaqaanaa. Meeshaas rag balaayo helayaal oo laacibiin oo qatar badan oo cimaamada Leicester baa kasoo bixi jiray oo wata xirfad saafi ah oo aan la barxin. Waxaa la waryaha gool wax labaad Messi baa la riyay. Waryaha Pedriow waa ruuxuu yiri kabtas ha ii gelina, kabtas ha iga gel, ha ii gelin, waa iga weyn tahay. Wuxuu yidhi haddii goolkayga uu yahay Messi style oo uu yahay styleka Messi dam dhali uu leeyahay ee Lee wuxuu dhaliyaa mid wuxuu dhaliyaa wuri Messi kuwayga wax kasii fiican buu dhaliyaa. Ya aniga inaad Messi barbardhigtaanna waa waaleysiin, aniga xabeeb ma ii geynaysin uri micnaa inaad aniga kabta ii gelisaan way waaleysaan. Yareeya yareeya, yacni xoogaa kabsa weyn ha ii gelinin, xoogaa xataa iska yaray uu leeyahay. Pedri waa nin laga yaabay yaa warar wiilka mustaqbal buu leeyahay. Pedri xataa ma dhala markii ugu dambeeyey Barcelona ay gaartay wareegista dhamaadka Europa League ama UEFA Cup-ka. February 21-ga ayay mataqaanaa Barcelona usoo baxeen wareegista dhamaadka. Waa February 21-gii 2001-gii usoo baxeen Barca wareegista dhamaadka Europa League. November 2002-dii buu dhashay Pedri. Hadda 2002 waxay usoo baxeen wareegista dhamaadka. Marka xataa Pedri maanu dhala markii ugu dambeeyay Barca wareegan ay soo gaartay oo ay kasoo gaartay Europa League ama UEFA Cup maanu joogin ninka kaayo, haddana waa kaa wacdareynaya. Xitaa Frenkie de Jong wuxuu leeyahay anigu Barca waalaysa ya xilli lahaa ninkan kooxda waa ka baxaya. Wuxuu leeyahay anigu inaan Barcelona ka mid ahaado runtii waa waxaan aad u jeclahay, inaan Barcelona ka mid ahaado ayaan aad u jeclahay uu leeyahay. Oo xataa waxaan diyaar u leeyahay inaan heshiis 6 sano kale oo waqti dheeri aan saxiixo, yani heshiis kale, yani cusboonaysiin 6 sano kale inaan saxiixaan rabaa uu leeyahay. Haddii ay iisoo bandhigaan Barca waxaan dhahaya yes, anigu Barcelona baan rabaa wuri, macnaha Barca un baan rabaa. Kambiryaan waa soo hagaagaya Xavi waryaa dadkana Xavi toosiye ka war wara midkii usbuurka ahaa ee Hollandeeska ahaa ee Koeman kaas waraabow iyo wuxuu isku ridaya iyo Ronaldes wax ma tarayeen wayaan waana zero. Wareerka kooxda waa toosiye ka war. Intaa waa intaa. Xitaa waxaan arkayay xalay guushii historiga ahaa ee ay gaareen kooxda West Ham. Waxaa aada ugu dabaaldegay laacibkoodii hore ee J Cole iyo ninkii la oran jiray Charlton Cole, labaduba xalay dabaaldeg weyn bay dhigeen. Stuudiyaha waa laga yaabay maadaama West Ham ay 112 daqiiq gool guusha u dhaliyay Yarmolenko oo ay reebeen nimankii ugu khatarta badnaa kaabayaashii tartanka Sevilla bay reebeen. Taasuna taas bay ahayd. Frank Lampard wuxuu sheegay in xalay gacantiisa ku waayey markii Newcastle Everton ay goolka dhalisay daqiiqadii 9aad Iwobi uu dhaliyay oo ay Newcastle ka dhaliyeen kooxdan Serbia ka cararka ah. Wuxuu leeyahay Lampard farxadan farxay u leeyahay yaa gacanta iga jabtuu leeyahay, xataa maanu dareemin, waa ku gacan waa uu leeyahay dabaaldegii xalay 99kii 99 daqiiqa ay kuwan goolka guusha dhaliyeen. Waa nimanka ka cararay inay heerka hoose u laabtaan runtiyo. Marka waxa weeyaan Everton saas bay ka maraysaa. Midda kale, xalay ciyaarta Everton iyo Newcastle waa la joojiyey sababo ku aadan taageer intuu garoonku soo galay buu isaga qudhiisa is ceejiyey. Birta intuu tagay wuu ku xirtay suun dhab isku siiyey, xerag yar is ceejiyey. Mudaharaad leelmuro macnaa oo looga soo horjeeda dowladda Ingiriiska barnaamijkeeda shidaalka waayadan yani mataqaana ay ku lug leedahay dowladda. Waa barnaamij looga soo horjeedo dowladda wayaane. Yaa taageera intuu soo galay buu geeskaas yimaaday isku xir dhuunta. Mid kamid xataa dadkii waa yaabay, askartii garoonka jooga, war maxaa kugu dhax adiga, ma isdilene, ma isdile buu leeyahay. War dadka waraawo way qabaan, laakiin mid kale isaga ninkaas qoorta iska xeeyey, nin kale isku dayay inuu ninkaaba oo qoorta iska xiray inuu dilaba, mid kale laga celiyey garoonka laga celiyey. Waxaana arrintan oo kale xataa ay dhacday oo ciyaartii Arsenal Liverpool ay la ciyaareen, nin baa isna intuu soo galay oo garoonka yani mataqana isna gacanta intuu lax gashay isku xiray. Waa mudaharad lamro ayaanta tan mudaharaad shuqleedka waayaan yaah waa ka. Marka taas bay xalay aniga yaab bay ahayd. Midda kalena Chelsea maalinka labada duhureyda Adiga 1da duhurnimo labada, maxaa la yidhahdaa, 1da duhurnimo agteeda ayaa Chelsea maanta u xirmayaa tartankeedii. Raggii Chelsea doondoonayay maanta ayaa la kala saaraya. Ragga ay doondoonayay waxaa kamid ah ninka la yihahdo Todd Boehly, Nicky Candy iyo kuwo kale baa ku jira. Cala ayi xaal, marka Abramovich dhaqsi inuu kooxda u iibiyo wuu doonaya, waqti ma haysto. Maanta Jimcaha ayaa lasoo xirayaa tartamayaasha, yani mataqaana ay soo xirayaan u tartamidooda kooxda Chelsea. Isbuuca dambe ayaa la gabagabeynayaa iibka kooxda Chelsea oo musharaxiinta usoo haray midkood uu iibsan doonaa. Saacadii lasoo dhaafay Chelsea waxaa kusoo biray iibka Chelsea, waxaa kusoo biray nin mataqaanaa businessman American oo ganacsada ah, kaasoo laakiin haddii Chelsea uu iibsado ciyaartooyga Chelsea muslimiinta aysan koox inay kooxda sii joogi doonin la filayo, oo runtii xataa laga yaabo in ciyaartooyga muslimiinta kooxda ka raacdeeyo ayaa la filaya. Ninka hadduu Chelsea iibsado, waa ninkan haddii nin muuqanaya, waa nin ganacsada oo reer Maraykan ah, dagaal ayuu kula jiraa muslimiinta. Haddii ninka kan uu iibsada Chelsea, waxaa la filaya ciyaartooyga muslimiinta sida Ziyech oo kale, sida Antonio Rudiger oo kale, rag badan oo muslimiina ayaa Chelsea isaga bixi doona, oo yacni ninkan iyo familkiisa ayaa la ogyahay in dagaal ay ku hayaan islaamka. Ninka kan ayaa 2009-ka waxaa lagu qasbay xataa inuu raaligelin ka bixiyo imiyaalkiisa barnaamij yani sir ah oo laga helay. Qoraal buu ahaayo, qoraalkaas oo uu ku muujinayo, wuxuu leeyahay islaamkana waa cadowgeyga, islaamku waa cadowgeyga. Yani dagaal ayuu mataqaanaa islaam kuli jiraayo. Ninkaas oo kale hadduu Chelsea iibsadaa leeyahay runtii ciyaartooy badan oo islaam oo kooxda ku jira, sida N'Golo Kante oo kale, sida Antonio Rudiger oo kale, Hakim Ziyech oo kale, Malang Sarr oo kale. Runtii in familkaas nimankaas muslimiinta dagaal ku haya iibsadaan Chelsea, ciyaartoygooda muslimiinta way waayi karayaan ama isagaaba laadayaba oo racdaynaya. Marka taasi waa taa. Marka Chelsea rag badan isku day, maanta la kala yani tartamayaasha la kala yareyn doonaa, isbuuca dambe ayaa la gabagabayn doonaa. Kolley haddii Chelsea la iibsado 3 bilyan ama 2 bilyan xataa lagu iibsado, waxay noqon doontaa kooxda adduunka lacagii ugu badna lagu iibsado ay noqon doontaa. Nin reer Ghanaian ah oo cideyna cajibta baa isku dayay xataa inuu Chelsea iibsado. Waa nin mataqaanaa runtii dhaqaalihiisu laakiin milyan milyan uu yahay, 100 bilyan baa lagu doonayaa. Wuxuu rabaa inuu qayb ka noqdo dadka Chelsea wax kale. Waxaa la yihahdaa Bernardi Adwi Boizako baa la yihahdaa. Waxa uu leeyahay ninka kan, annaga haddaan Africa nahay, Chelsea annagaa wax ka leh. Yani maxaa yeelay Chelsea aad bay xiriir fiican, xiriir dhow la leedahay ciyaartoyga Afrikaanka. Kooxdan waxaa soo maray rag ay kamid yihiin Drogba iyo Michael Essien, ilaa iyo maanta markaad fiiriso xataa Claude Makelele, kaasoo isagu xataa runtii Congolese ah, yani asal ahaan, inkastoo Faransi uu ciyaaray. Marka John Obi Mikel oo kale iyo Samuel Eto'o oo kale iyo Edouard Mendy iminka uu joogo oo kale iyo waka. Marka wuxuu leeyahay Africa haddii Chelsea ay tihiin, Chelsea anagaa iskale uu leeyahay, macnaha waa koox Africa weeyaan buu leeyahay. Macnaha ninka inuu iibsado Chelsea waa laga yaaba, laakiin macquul ma ahan. Dhaqaalihiisu aad buu horeeya, milyan meelaha la wareegaya, bilyan baa laga hadlaya. Taasi waa taa. Man Unitedna waxaa loogu baaqay inay kooxda ka diraan haddii ay rabaan in horyaal ay qaadaan. 9 sana iminku waa horyaal la'aan Man United, inkaartooda 10 sana ay ku socotaa. Waxaa marmarka qaar xataa laisleeyahay Liverpool horyaal waxay sugaysa 30 sane armayton inkaarta ku dhacdaa kuwa kalena. Man United iminku marka waxaa loogu baaqay inay kooxda ka diraan Cristiano Ronaldo, Paul Pogba, Harry Maguire iyo kuwa kale. Waxaan adinka ugu baaqaya Darren Bent, haddii Man United ay doonayaan inay u tartamaan ku guuleysiga Premier League oo horyaalka ku guuleystaan, wuxuu leeyahay waa in mataqaanaa runtii ay ciyaartoyga iibiyaan. Wuxuuna xataa ninkan sports uu ciyaari jiray uu aaminsan yahay in Arsenal iminkay kaga dhowdahay buu yiri tartanka kooxda Premier League in lagu guuleysto Arsenal. Imid markaad fiiriso maanta Arsenal aba karoon buu leeyahay, kuwa kan Arsenal ba karoon aba Ronaldo buu xataa Arsenal ma gaarayaan. Waa inaad ceshitaan buu yiri ragga David De Gea oo kale ceshtu leeyahay, waa nin khatar badan. Tomini oo kale xataa iska saara, Jadon Sancho oo kale iska haysta, Ronaldo kale hala fasaxo, Cavani kale hala fasaxo. Marka wuxuu leeyahay haddaad rabtaan horyaal, raggaas Ronaldo u horeeyo waa inaad kooxda ka saartaan. Xilli xataa la sheegay Pogba in mataqaana uu free ugu baxay United, PSG baan la sheegay inay si aad u doondoonayso. Welibana waxaa jira in ninkii Rashford ahaa niyad jab uu hayo, sabab ku aadan in saacadii lasoo dhaafay xulka Ingiriiska laga saaray, xitaa Man United uu booska la-yahay. Maalmihii ugu xumaa waayihiisa buu ku jiraa layninka kan runtii daadaan uu jiraa oo shuqulayna mutakabirayna ninkan ya shaqa ma rabiyo, ciyaar ciyaar uu hayaa. Marka weliba PSG qudheeda xalay waxaa laga yaabay taageerayaasha waxay ka yaabsadeen Kurzawa. Taageerayaasha PSG oo weli ka mudaharaad iyo guuldaradii kasoo gaartay Madrid Champions League ayaa waxay ku dhageen ninka la yiraahdo Kurzawa oo Arbacadii ka baxayay xerada tababarka kooxda, ayay mataqaanaa dagaal ku qaadeen, gaarigiisa ay ku silciyeen, kula dagaaleen isagoo gaarigiisa sii koraya. Waana xilli xataa ninkan aanu xitaa qayb ka raggii ciyaaray ayaa xataa qof kasta PSG raadsanayaan. Waaba nimanka yiri Messi out, sidoo kale mataqaanaa ku ooriyey nimankaa waa waxay u dhaafayaan mala Kurzawa. Maxaa Messi baa saas leeyahay, macnaha nimankan PSG warawo bay qabaan. Midka xataa waxay warar ku sheegayaan PSG inay doonayso inay director ka dhigato ninka Liverpool guulaha la gaaray weyn, directorka Liverpool Michael Edward ee kooxda ka baxaya. Waxaanay ku bedelanayaan baa leeyahay ninka la yiraahdo Brazilianka Leonardo.
Ninka kan Liverpool intuu jooga Premier League iyo Champions League iyo ciyaartoyga maanta jooga muhiimka, maxaa dhahday, Van Dijk iyo Alisson iyo ninkii keenay buu ahaa. Ninka waa nin khatar badan, indheeye ah. Xilli Leicester laacibkooda Youri Tielemans uun weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa, xilli la xirinayo ninkan inuu ku biiri karo kooxaha Man United iyo Arsenal oo suurtagal ugu dhigay, isaga xataa diyaar buu yahay in halkaa uu maro. Xilli xataa wakiilka Jorginho uu sheegay in xiise ugu imaanayo ciyaaryahanka Juventus sanadka ugu dambe heshiiskiisa uu galayaayo, ciyaartoy inuu ka bixi karo halkaa baa la malaynaya. Xavi wuxuu sheegay in Barcelona ay fursad u haystay inay Clasico ku garaacdo Real Madrid, laakiin wuxuu yihi Clasico waa Clasico, wax walba waa suurtagal buu leeyahay, laakiin markaan waan diyaarsanahay wuri, nimanku waan iska qaban karnaa buu leeyahay, waan iska dhigi karnaa. Xilli City weli ay aad qarka ugu saaran tahay Haaland, saxaafadda Ingiriisku waxay aaminsan yihiin in Borussia Dortmund ay filayso Haaland in mataqaanaa uu xagga ay Man City marayo, oo xataa ay ogaadeen in heshiis 500,000 isbuuci la siinayo ninka ka uu ku noqonayo cayaaryahanka ugu mushaaraadka badan Premier League, ka badan Ronaldo iyo De Bruyne. War saaxiibayaal, isku aadka Champions League waan ku gaarayay. War niman yahow, waxaan idin leeyahay nasiib wacan. Yaa dadka qaar waa iska booteynayaan. War yaad jeclaan lahayd haddaad City taageerto? Yaad jeclaan lahayd in lagugu aadiyo? Haddaad Liverpool taageertana, yaa jeclaan lahayd in lagugu aadiyo? Haddaad Madrid taageertana, war yaad jeclaan lahayd in lagugu aadiyo? War haddaad Chelsea tahayna, war yaad jeclaan lahayd? Yaa jeclaan lahayd marka lagu yirahdo waxa weeyaan tabartaada waxay kuu goysaa la rabaa micnaha. Dadka qaar oo booteynaya hadda wax lagugu soo qoraya meesha waxa lagu leeyahay, war aniga, war Bayern chat sheegaysa xataa igu aadeen lagu leeyahay. War hooy, war yaa adaan kula hadlayaa, raski celis yaan kugu dheeraan, balaayo lama kacsado micnaha. Dadka qaar raski celiska ku dheeraana micnaha waa micnaha dadka micnaha arkayo xoogaa uu isleeyahay is adkay uu isleeyahay micnaha balaayaas ku dalban. Anigu waxaan ku leeyahay adiga dadkaas wacday u dulqaado. War nabadgelyo.